Adiga hankaaga inaad madaxweyne noqoto ama aad maalmo dhexdaasi raadinaysa xagguu ku dambeeyey aada sharaxi doontana?
Aniga musharax madaxweyneaan ahay, haddii Ilaahay oo ii qadaro, Ilaahay baa bixiye, laakiin aniga inaan raadiyo waxaan maamulka Koonfur Galbeed, dawladda, maamulka fulinta iyo baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed oo dhan ba musharaxnimadeeda lagala soo tashaday, ayagoo dhanna way taskiyeen oo way ogolaadeen musharaxaan ahay. Insha Allah haddii Ilaahay uu ii qadarana inaan tartamo, oon haddii uu Ilaahay ii sahlana waxaan diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed in si cadaalada iyo dowladnimo ku jirto inaan ku hogaamiyo oon u adeego ayaan diyaar u ahay.
Waata hadda haatan socdaalkaaga Addis Ababa muxuu ku qotomaa? Ma mid siyaasadeed baa mise waa mid dana gaar ku ah adiga shaksiyan?
Maya, aniga hadda cumrigan ka imid, ayaan dhaweyd baan Addis Ababa maray, tigidkayga halkaan hadda Addis Ababa transit baan ku ahay. Insha Allah ilaa cawi beri subaxi waa ka gudbi doonaa midkaan diyaarad ka helo. Muqdisho aan usii socdaa insha Allah inaan tartamo oo sanadkan madaxweynaha soo socda noqdana aad iyo aadaan u rajeynaa.